Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal meel kastoo dunida ka joogta, jimco wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada cayaaraha iyo maanta warka ugu dambeeyey ciyaaruhu waana soo qaadan doona ay ku jiraan ciyaarihii khamiisleydu xalay. Yaa Arsenal waa sigatay walle, xataa Milan, Manchester United iyo war hore bay soo gudbeenoo wax walbo ku saabsan isku aadka maanta khamiisleyda la sameynayo. Walle kooxo waaweyn ayaa laga yaabaa in maanta madaxa la isku geliyo. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale ay ku jiraan wararka kale ee horyaalada ku saabsan, sida Chelsea iyo Manchester United baanu soo qaadan doonaa. Runtii ninkii Haaland ahaa iibkiisa isha lagu wada hayo. Runtii waliba waxaanu soo qaadan doonaa warar kaloo ku saabsan kooxdaada iyo kala iibsigu ciyaartooga maanta iyo akhbaaraadka ugu waaweyn ee ciyaaraha iyo kala iibsigu ciyaartoogaba waanu eegi doonaa. Asxaabteeda kuna subscribe noo saara channelka, ku channelka cusub halkuu ugu jiray, share tay, like tun iska dari karayaan si asxaabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijka u gaara. War xale habeenkii khamiisleyda buu ahaayo runtii oo niman bay xal habeenkooda ahayd mataqaanayaa. Arsenal oo kale iyo Manchester United oo kale, Tottenham habeen horbeed bay cimaamadatay iyana qudheeda, AC Milan oo kale. Runtii Arsenal xal meelaa loo waday, Arsenal xal meel baa loo waday runtii oo yaa The Gunners inta gool ay ku horumareen baa inta laga bareejeeyey baa loogu daray, bay hadda bareejeeyeen oo yacni mataqaanaa 2-2 ciyaartu ka dhigeen. Tierney baa 2-2 ka dhigay, kadib Abu ayaa midka saddexaad ciyaartu dhaliyay. Arsenal habeen la garaaci rabo bay xali ka badbaadi walle. Yaa runtii The Gunners haddii xalay ciyaaraha ka hari lahayn, maxaa usoo hari lahaa? Marka waxa uma usoo hari lahayn horyaal ebelba ku shaqo kuma laha. Haye, tartamadii kale Ingiriiska oo ku yar weerarsan yihiin, weliba se xagaaga dambe booskooda Champions League oo aanan xataa la hubin haddii Europa League aanu sanadkan aynu kusoo guuleysan. Marka runtii Arsenal xalay saddex gool iyo laba gool xilli dambe ayuu dhaliyay gool Pierre Aubameyang. Ka hor Aubameyang baa bilaabay, waa laga bareejiyey, waa lagu daray, Tierney baa 2-2 ka dhigay ciyaarta. Intaan uu goolka saddexaad ciyaartu dhalan ba waxaan social media kusoo qoray, waxaan iri ilmahan, waxaan la ilmahan weji fiican gama muuqdo. Yacni waxaan yidhi mucaaradow, nimankan gambarkida la gidiyaan baan umalayn doonaa, ilmahan ilmo weji fiican leh uma muuqdaan. Dhammaadkiina waxaa ka dhaliyay ninka la yidhahdo Aubameyang, laakiin kumuu ahaa ciyaaryahanka xalay laga yaabay? Bukayo Saka waa ninkii hore goolka ka caawiyey hore Aubameyang, kii labaad ee dhammaadku 87 daqiiqa dhashtana. Reer Arsenal xalay Europa League iyagoo saacaas ka hari lahaa mardhaci ku noqoleed khamiisleydii haddii saacadda lagu reebaya Arsenal, waxa weeyaan faca ka har habaarwa. Ya tartanka adoo markii horeba ka ciyaaraya Champions League imaanin oo tartamada weyn ee Yurub ay ciyaaraan aanan kasoo qaybgelin oo keliya khamiisley ciyaaro waayadan tartanka Yurub League ciyaaraan oo darajo ahaan ka hooseeya Champions League, haddiiba saacan xilli hore lagugu reebi lahaa ee maradu geed ma saarnaan lahayn, marada waa dhacday. Aubameyang baana markii dambe laga caawiyey goolka, Saka hadda ka caawiyey. Qof kasta Saka wuu amaanaya, xitaa ninka la yidhaahdo Willian qudhiisu madax daashku xal waa iska yaroona, inkastoo gool dhalin, laakiin goolkii Tierney buu caawiyey runtii. Oo xitaa Milan iyagu xataa xalay gool iyo gool bay galeen, sida baynu kusoo baxeen. Manchester United ciyaarteedii iyagoo lugtii hore bay adkaadeen runtii. Man United oo afar goolba ay lugtii hore ku adkaadeen Sociedad, iyana waa soo gudbeen. Leicester ayaa noqotay kooxda Ingiriiska xalay la reebay. Calaa ayi xal, maanta waxaa lagu wadaa in la sameeyo isku aadka koobka khamiisleyda, waxaana la samayn doonaa isku aadka saacaddu markay tahay 3da galabnimo Soomaaliya ayaa la samayn doonaa runtiio. Yaa xilligaabaa la sameynaya isku aadka maanta. Runtii waxaa laga yaabaa isku aadya shuba inay kasoo baxaan, waa laga yaabaa runtiio. Yaa halka koox England ay hartay waa kuwa kan, maxaa la radayay, Leicester City unbay ahaayeen. Kolley maanta isku aadkii baa la sameynayaa 3da galabnimo. Runtii isku aad adag baana meesha kasoo bixi doona laga yaabe. Waaweynka England waa joogaan sanadka karu, mid kasta wuxuu doonaya inuu Europa League karu madaxa ku tagsada buu doonaya. Haddaba guud ahaan kooxaha usoo baxay tartanka Europa League waxaa kamid ah Manchester United, AC Milan, Rangers, Tottenham, Arsenal, Villarreal, Molde, Shakhtar, Young Boys, Granada, Roma, Olympiacos, Slavia Praga, Dynamo Zagreb, Dynamo Kiev, Ajax. Dhammaantood waxay usoo baxeen wareega 16-ka ciyaaraha kan ee loo yaqaano Europa League. Ogowna wareega 16-ka waxaa la ciyaari doonaa inta udhexeysa Mars 11 ilaa 18-ka Mars baa la ciyaari doonaa. Kadib waxaa la sameynaya wareega sideedamaadka iyo semifinalka baa hal mar laysku samayn doonaa runtii maalinta xigta marka la ciyaaro 18-ka bisha Maarso oo lugta labaad ee wareega 16-ka la ciyaaro. Wareega sideedamaadka waxaa lagu wadaa in la ciyaaro Abril 8deeda ilaa iyo 15-ka Abril baa lagu wadaa in la ciyaaro, halka semifinalka lagu wadaa in la ciyaaro 9-ka Abril ilaa iyo May 6. Finalka waxuu ka dhici doonaa Gdańsk, Poland sanadka kan, waxaana la ciyaari doonaa May 26. War waa kuwa ka khamiisleyda runtii oo 3da galabnimo waan arki doonaa isku aadka wuxuu maanta noqdo. Runtii kooxo waaweyn waa laga yaabaa inay madaxu isdaraan. Meeshu wax yar masuu soo haray wareega dowladda ba ilmo yara ka buuxaan mooyaane, wareega kanu kooxo weyn baa jooga. Milan iyo Manchester United oo kale waa isku aad, Milan iyo Arsenal oo kale waa isku aad. Xataa kooxaha Ingiriiska waa laga yaabaa. Arsenal iyo Spurs waxay waayahooda ku kulmeen ciyaaraha kubadda cagta 188 kulan ay ku kulmeen tartamada kala duwan oo dhan, yacni 188 jeer bay Arsenal iyo Spurs ku kulmeen Tartamada kala duwan, laakiin weligood iyagu iskamaanu hor imaanin tartanka Yurub ee loo yaqaano, ama Champions League ka noqdo ama Europa League ka noqdo, weligood iskamaanu hor imaan. Laga yaabe North London Derby, wax kasta oo macquul runtiyo. Bal ciyaarihii xalay maxaa laga yiri? Oo ciyaaraha xalay waxaa laga yiri wiilka yar ee Manchester baryan waan ugu ilmeynaysaa xalay. Haddana marka la 17 jirka iyo saddex, waa wiilka 17da sano jira iyo 23ka sano dhalan Shoritere ayaa xalay noqday da'yarkii ugu yaraa ee Manchester u ciyaara tartan Yurub. Xataa Diallo waa loo cimaamadayo markii ugu horeysay uu kasoo muuqday gagada Old Trafford. Weliba sidoo kale Oyarzabal baa noqday ninka xalay khasaaray penaltigiisa ugu horeeyay waayihiisa kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad. Rigooro walbuu soo dhalay, ugu dambeyntii xalay waa uu khasaaray rigoorihiisa kaayo runtiyo, isagoo isdhahaya Bruno Fernandes oo Bruno gadaal uu fiirinay, Bruno qaabka Bruno kale ama kabta Bruno kale uu gashan rabay, laakiin waanu noqon rigooradii geeska habuu marayo. Oyarzabal xataa wuxuu noqday ciyaaryahaankii ugu horeeyay ee booqday ama ciyaaryahaankii ugu horeeyay booqday garoonka Manchester ee penalty ugu horeeyay Old Trafford ku qaatay, haddana khasaariye buu noqday tan iyo Daniel De Rossi Roma April 2008. Waliba ogow, Manchester United baa unbeaten dhammaan 15kii ciyaarood Old Trafford ay ku ciyaareen tartanka Europa League, waxaana guuldaro ugu dambeysay in gurigooda ay kusoo gaarto Maarso 2002dii, markaana Bilbao ayaa ka adkaatay. Marka Manchester sanadkan ishaar fiican baa ka muuqata. Waxay leeyihiin Manchester waa la yaqaanaa, sanadka Europa League soo aad xataa geedkay qaadataa, waa niman khatar badan, balse geedkan cid kasta madaxa ku degsi kara ku rabto. Yaan Arsenal warkaas nagu maqlay, iyaga xataa madaxa ay degsan rabaan sanadkan runtiyo, meesha waa la wada buuxaa. Midda kalena ogow, Leicester waxay noqotay hadda waa ogtahay kooxda saddexaad ee Premier League ka joogta weyn horyaalka, laakiin xalay waxay noqdeen kooxda Europa League laga soo rabay Ingiriiska. Kooxii kale waa soo wada gudbeen. Saka ayaana 8 gool siiyey kooxda kubadda cagta Arsenal Europa League tan iyo bilowga xagagii lasoo dhaafay. Runtiyo waa ninka ugu caawinta badan baa lagu leeyahay arxunugan canug maahan. Marka ayuu Fabregas ammaan ugu qubay ciyaaryahankan, wuxuu leeyahay: "Allah, muxuu yahay ciyaaryahan cajiiba Saka." Yaa dhahay mataqaanaa? Fabregas baan ka hadlaynaa, kabiirkii hore Arsenal, jikatoorayaashii ugu fiicnaa Premier League soo maray. Fabri xalay waa Arsenalaysnaayo runtii, kooxdiisa uu taageera weliye. Waxa uu arkay bandhiga Saka, wuxuu leeyahay: "Alla, maxaad ciyaaryahan cajiib tahay, da'daas oo uu ku ciyaarayo siduu u ciyaarayo ma qaadan karti," buu leeyahay. "Kan waa game changer," buu leeyahay, "waa ninka dhan ee ciyaarta habeenkii xalay bedelay," buu leeyahay. Marka Saka waa ninka ugu caawinta badan baa lagu leeyahay tartankanu tan iyo xagga lasoo dhaafay, 8 gool uu caawiyey. Weliba tartankanu Europa League 102 gool ayaa laga dhaliyey wareegan 32da. Wareegan hadda soconayeen soo dhammaaday laga soo gudbay, wareega kanu 32da waxaa laga dhaliyay xilli ciyaareedka kanu 102 gool. Waa xilli ciyaareedkii goolashii ugu badnaa laga dhaliyo wareeg ka tirsan awdyada Europa League tan iyo 2009kii, markaas oo la dhaliyay 95 gool, laakiin hadda 102 gool baa la dhaliyay. Waa wareegii ugu goolasha badnaa tartankan, gaar ahaan ka 32da tan iyo 2009kii. Yani aad baa laisugu fardhinaya goolasho. Xataa Tierney baa noqday Scottishkii ugu horeeyay Arsenal tartan caalamiya gool ugu dhaliya iyo ninkii la oran jiray Willian oo ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Göteborg Maarso 1980kii runtii. Marka runtii nin kale Scottish baa xalay Arsenal gool u dhaliyay. Ogowna dhanka Arsenal markaanu ka tagnana, nimanka la yiraahdo Rangers ayaa iyanu xalay waxaa la arkayay iyagoo waa kooxda Gerrard u wato, waa laga yaaban yahay. Rangers ayaa shan gool ka dhalisay ciyaar knockout stage markii ugu horeysay tan iyo 1990kii. Weliba ciyaarta Rangers iyo kooxda Antwerp ayaa noqotay ciyaartii goolasha ugu badnaa la isaga dhaliyay kulamada labalugleyda ah ee Europa League tan iyo 2007. Maxay labadan koox waxay iska dhaliyeen 9 iyo 8, 9 gool iyo 5 bay iska dhaliyeen oo ay ku soo baxeen kooxda tan ee lagu magacaabo Rangers. Marka kooxda Chelsea sanadkan waa laga yaaban yahay, aad bay u khatar badan tahay. Dhanka kale AC Milan baa inuu xalay soo gudubtay, inkastoo Napoli la reebay. AC Milan ayaa xalay usoo gudubtay knockout stage-ka tartanka kanu oo amaba usoo gudbaysay mar walba oo kulamada labada lugla ciyaaro, lugta koowaad iyo lugta labaad. Milan mar walba usoo gudbi jirtay tartanka knockout stage-ka tan iyo UEFA Champions League 2002dii. Marka tan iyo 2002dii waxuu leeyahay Milan kuma guuldaraysan inay ku harto kulamada laba luglaha ah. Midda kalena Napoli xal waa la reebay oo koox Spain ayaa reebtay sanadkii labaad isku xiga. Sanadkii horena Barcelona baa reebtay, xalna Granada baa reebtay. Haddaba Granada waxay noqotay kooxdii shanaad taariikhda oo reebta kooxda tanu ka reebta tartanka Yurub. Madrid baa reebtay Napoli, Barca xitaa way reebeen, Atletica reebtay, Villarreal baa reebtay. Marka kooxda waxay noqotay tii shanaad oo kooxda Napoli reebta ay noqotay runtiyo. Gattuso kuma farxin, laakiin bandhig ay ciyaarayeen kooxda kubadda cagta ee maxaa la yidhahday Granada oo waxay u muuqdeen waqtigay dahdaahinayeen ama waqtigay dilayeen. Wuxuu leeyahay haddii koox Talyaani sida u ciyaar Granada xalay kale u ciyaartaan u ciyaar leen buu leeyahay, wargeysyada dhan baa lagu soo qori lahaa. Waxaa leeyahay war Talyaani fajista Bruno ma yaqaano, tuuganimo iyo xariifnimo iyo Bruno dahdaahis buu yaqaanaa iyo dagaal iyo difaac buu yaqaanaa nala dhihi lahaa buu leeyahay.
Maxaa yeelay kuwa kan waxa uu Gattuso sheegay 17-dii daqiiqo ugu horreeyay ciyaarta qaybta koowaad buu leeyahay anigu Bruno ma ciyaarinba, maxaa yeelay markii kubadduba ay qabsadaan 2 ilaa 3 daqiiqo ayay kubadda daahdahinayeen buu leeyahay. Marka Gennaro xalay waa carooday. Marka ogow waa kaayo runtii xalay ciyaarihii khamiisleyda. Ogowna Franck Kessie ayaa xalay u cimaamadayay ama goolku ka dhaliyay kooxda u dhaliyay AC Milan xalay penaltiga ah. Wuxuu ugu cimaamadayay oo la arkay inuu fanaanada baxsaday ama fanaanad uu la soo baxay ugu weyneynayay nin la yiraahdo Willy Bresciano, xataa ciyaartooyga Manchester Diallo isaguna xataa uu todobaadkan weyneynayay, maadaama waa wiilka wiil u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Atalanta, kaasoo todobaadkan uu geeriyooday. Marka goolku Milan u dhaliyay ninkaaba uu hubay waar waa ka ciyaaraha ka iyo khamiisleyda isku aadka saddexda galabnimo la sameynaya wala isku aad adaga ka dhici doona. Europa League waxaan umaleynaya sanadkan in gambaro loo dhigto habeenada soo aada, maxaa yeelay isku aadku maanta kooxuhu waaweyn baa isku dhici karo. Yaa waad arki doontaan inagoo idinla Europa League baad arki doontaan. Hadda waan idin yaracayna, waxaan radaa war khamiisleydii baa ciyaaraya idin dhahnaa, laakiin khamiisleyda inagoo gambar u dhiganayna waad arki doontaan markay kasoo baxaan meesha kulamo aad u khatar badan. Waarkiina maxaa kamid ah nihow? Wararka waxaa maanta kamid ah cayaaryahanka lagu magacaabo Alisson ayaa u mahad celiyay dhammaan dadyooga caalamka ee ula qaybsaday geerida aabihii oo shalay lasoo sheegay. Haddaba Liverpool hadhihin, Raheem Sterling, Everton, De Gea, dhammaan ciyaartooyga kubadda cagta, mucaarad iyo muxaafid intaba ciyaaryahanka tacsiib waa u tacsiyenayeen runtii. Waxaanu ciyaartooygu sheegay inuu aad ugu qabo, yacni mataqaan, ugu faraxsan yahay oo uu kaga mahad celinayo intii murugtiisa la qaybsatay maalinka ka. Henryna waxaa la sheegay inuu iska soo casilay shaqada kooxda Montreal, inkastoo fari ay ku gudnaan karto inuu shaqo kale Ingiriis ka bilaabi doono. Maalin Bournemouth baa la xirinayay, laakiin isu casilidiisa dhanka horyaalka kooxda MLS-ka waxaa la leeyahay ninka la yiraahdo, waxaa la leeyahay waa sababo ku aadan arrimaha familkiisa oo ninka kan isaga soo casilay shaqada kooxdaas Montreal. Waxaana ninka kan uu sheegay in waqti dheer isaga ilmihiisa aanu is arkin, maadaama waqtiga COVID-19 uu kala xarimay isaga iyo dadkiisa. Isagu wuxuu ka shaqeeyaa dhankan iyo Canada, Mareykanka, halka dadkiisu ay meelaha jiraan Yurubta. Wuxuu leeyahay waan qaadan kari waay buu leeyahay waqtiga dheer oo aan familkiyga anigu isqabanayn. Marka arrimo familiyaar darteed malaha familka ku yiri waaryaha meesha ha joogine, waaryaha kasoo tag meesha, xilli COVID-19 si baan halkaa ugu jiro. Marka odaga shaqadii uu iska soo casilay, waxaa laga yaabaa inuu halkaa Ingiriis ka shaqo bilaabo, waa laga yaabaa. Waxaanu ninkan oo 43 jirka ku laabanaya London 15 bilood uu halkan kaga soo maqnaa. Waxyaabaha kale ugu misan inuu ciyaaraha waxaa iyana maanta ka mid ah Paul Scholes ayaa qaba Manchester sanadka kan inay tahay inay soo afjarto guuldarooyinka kasoo gaaraya semifinalka. Waxaanu aaminsan yahay sanadkan Manchester inay u cadcaddahay ku guuleysiga tartanka Euroliga. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay waxay aad ugu fiican buu leeyahay kooxaha kale England sida Arsenal iyo Tottenham oo kale. Markaad aragto Manchester cid ka fiican sanadkan lama fursad weyn buu haystaa buu leeyahay sanadkan ay koobka ku qaadi karaan, maxaa yeelay kooxdan waa koox guuldareysta oon koob qaadin muddo 3 sano lasoo dhaafay. Xitaa afar jeer ay waxay Manchester dhaafi weysay ama afartii jeer semifinal ay ciyaartay Manchester ku guuldareysanayay. Wuxuu leeyahay Ole midaas way dhibaysaa oo runtii in sanad kasta semifinal la dhaaf waayo ceeb ayay ku tahay oo waa wax isagu aad u dhibay uu leeyahay oo dhaawacaya. Markan waxay tahay buu leeyahay in ciyaartooyga Manchester hore u gudbaanoo semifinalka sanadkan ilaa iyo finalka iska tiiriyeen ay koobka waa soo qaadaan. Marka Scholes wuxuu qabaa Manchester sanadkan inay haysto fursad ballaaran oo ay koobka ugu cadcad yihiin iyaga kooxaha kale marka loo eego, laakiin inkaarta semifinalka waa inay iska soo afjaraan buu leeyahay kuwa oo afartii semifinal ugu dambeeyay ciyaar iyaga uunba la reebay. Pogba xaaladiisuna waxaa ka hadlay Solskjaer. Wuxuu sheegay in weli dhowr isbuuc kale uu garoomadu ka maqnaan karo, laakiin ciyaartoyga waqtigu ku dagaalamaya si uu soo laabtay ciyaarta Manchester Derby iyo tan West Ham. Weliba waxaa kaloo jira ugu miisan ciyaaraha jamaahiirta Manchester, gaar ahaan Philip Gary Neville oo ah falanqeeyaha iminka ciyaaraha beri Manchester u ciyaari jiray, isagu xataa hal la yaabay in la ciyaarsiiyo ninka kooxda Manchester xilciyaareedka ugu goolasha badan ee Bruno Fernandes. Ciyaar Manchester lugtii horeba 4-0 kusoo baxday, afar gool dhaliya. Wuxuu leeyahay xalay sababta ninka uu garoonka ugu jiray xilli kooxdu ay Chelsea todobaadkan la ciyaarayso waxay buu leeyahay ninka la nasiyo, maxaa khatar loo gelinayaa? Waaryaha niman Manchester taageera buu ninkan u cimaamadaya Solskjaer iska dhaaf, niman baa Bruno qaba, niman buu Ronaldo yahay ninka kanu oo uu Messigooda yahay. Marka wuxuu leeyahay Neville sideed u safi kartaa uu leeyahay ciyaar aad soo gudubtay Fernandes waxaad u ciyaarsiin kartaa buu leeyahay xilli kooxda goor ay soo baxday, maxaad khatar u gelinaysaa ciyaaryahanka buu kala jeedaa. Waar dadka kanu Bruno bay qabaan ee Bruno iska safaan bay jecel yihiin, niman Soomaaliyeed oo Bruno qabaa madaxa ku degsaday ninka kanu 90-ka waxaan Bruno ahayn wax ma rabaanba, waa kaayo kugu wada buruneynaya 90-kaba. Midda kale Pierre Aubameyang runtii xalay wuxuu sheegay in mataqaana ay uu saxay qalad uu galay ciyaarta sanadkii lasoo dhaafay Olympiacos, xilligaas uu xilli dambe Arsenal ka khasaariyay gool Arsenal ciyaaraha looga reebay. Wuxuu leeyahay xalay qof kasta wuu farxay sababtoo ah qaladkii sanadkan waxbaan ka bartay. Xalay mar dambe ayuu haddana gool madax ula helay. Khasaarinteydii sanadkii lasoo dhaafay Olympiacos runtii aad bay i xanuujisay buu leeyahay, laakiin xalay waa kaanu ka baxsaday buu leeyahay, qaladkii wax baan ka bartay. Xilligaas Gaboyaanku ayaa xilli dambe fursad khasaariyey, laakiin xalay qaladkiisii wuu saxayo runtii oo xilliga kaabuu dambe ayuu xalay gool u dhaliyay kooxdiisa Arsenal oo xalay mar dambe muradu ka dhici rabtay.
Ninkii Haaland ahaana waxaa leeyahay 10 kooxood oo Yurub ayaa doondoonaya. Taas laysku waa isku caddahay in la wada doondoonayo. Chelsea, United, Barcelona, Bayern Munchen, kooxo badan baa doonaya, laakiin Dortmund way aqbali doontaa baa la ciyaaryahankan iska iibiyaan, sababtoo ah haddii iyagu usoo bixi waayeen Champions League, waa leeyahay kooxda ninkan uma celin karto. Marka Dortmund waxay ku khasban tahay si ninkan ay u celiyaan xagaga dambe, waa inay Champions League usoo baxaan oo ay horyaalku meel xun ka joogaan. Laakiin haddii ay usoo bixi waayaan, ciyaaryahanku u baxaya baa leeyahay. Ma taqaanaa xalay ciyaaryahanka West Ham ee u dabaaldegayay oo xataa ka qayb qaatay live-ka kooxda kubadda cagta Leicester xal reebtay ee maxaa la yidhahdaa Slavia Praha? Waa ninka lagu magacaabo Thomas Tuchel. Ninka ka 15 sano ayuu soo joogay kooxda taa. Xalay markay gurigii buu ciyaartu ka daawanayo, markay ciyaartu dhamaatay ciyaaryahanada ayaa live-ka soo geliyay garoonka dhexdiisa kula dabaaldegay, maxaa yeelay kooxda waqti dheer buu iyagu kasoo mid ahaa ciyaaryahanku qadka dhexe. Marka kooxda Leicester runtii xalay lagu dabaaldegayay oo ay ku dabaaldegaysa kooxda Slavia Praha, waxaa dabaaldegeeda ka qayb qaatay ninka West Ham u ciyaara, maadaama saaxiibadiisa hore kuwa ka ay ahaayeen. Maanu joogin garoonku, laakiin live buu kaga soo qayb qaatay gurigiisa. Halka Ibrahimovic uu aaminsan yahay ciyaaryahanka ugu fiican all time ciyaaruhu inuu yahay Ronaldo, ma ahan Cristiano, waa Ronaldo Fenomeno buu leeyahay, taariikhda kii ugu fiicnaa banooniga. Wuxuu leeyahay shaki la'aan ninkaas Fenomena cid gaari karto ma jirto buu leeyahay. Madaxdaashkuna xalay waxaa aad u ammaanay ninka la yidhaahdo Arteta. Wuxuu leeyahay weli madaxdaashku xalay wuxuu ahaa ninka ciyaarta noo bedelay buu ahaa buu leeyahay. Markuu soo galay wuxuu caawiyey goolkii Tierney, inkastoo Saka aan la ilaabi karin xalay. Mucaaradku waxaa lagu yaabaa inuu cunugan Arsenal ciyaar xariif weeyaan bay leeyihin. Cunugan mar la arko, cunugan wax kale weeyaan. Halka Benzema uu diyaar u yahay baa leeyahay ciyaarta Atletico Madrid ee ay la ciyaari doonto kooxda Real Madrid horyaal go'aaminaya 7da bisha Maarso. Xataa waxaa lagu leeyahay kulanka Real Sociedad ee Isniinta soo socota ayaaba laga yaabaa inuu qayb ka noqdo ciyaarta Stadio Alfredo Di Stefano ka dhacaysa. Marka Benzema oo toddobaadkan Champions League tagay wuu soo laabanaya baa leeyahay, ciyaaryahanka si fiican buu soo kabanaya. Iska dhaaf kulanka Atletico kan Sociedad inuu ciyaaro baa la rajaynaya lagu leeyahay ciyaaryahankan. Halka Barcelona isaguna uu soo laabtay ciyaartoyga Ronaldo Araujo ama Arujo. Uruguayaanku ayaa Barcelona baryahan ka maqnaa. War bikigii weynaa waa hallaabay inii wareer buu yaa bikigii weynaa waa bararsane baryahankan wareersane, war ha la iska aruujeeyo. Tababaru aad buu ugu faraxsan laba leeyahay ciyaaryahankan uu shalay ka soo qayb qaatay tababarka Khamiis. Marka ciyaaryahan kulanka Sevilla diyaar weeyaan baa leeyahay ee toddobaadkan ciyaaraha horyaalka La Liga ee Sabtidu dhacaya. Ciyaarihi waa nagaytaa, nabadgelyo.